Geli maysid oo kaa kareen maayo ilaa lacag siisto, ilaa lacagta yaa leh. Lacagtu ma balaash baa? Lacagta dee ninka ganacsanaya guriga ku jira baa leh. Nimanka la yidhaha TikTok oo kale, maxay malaayiinka u gaadheen? Waxa weeye waxay qaadayaan waa daqaa'iq, kelmatayn baad dhegeysanaysa oo dhaafaysaa. Alxamdu lilah aladi akmala lana addiin وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا. والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي أرسله ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaynu in yar isdul taagi doonaa, waxaan ka badnayn 20 daqiiqo, mowduuc aynu aad ugu baahan nahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iga karansiiyo amba maaragtay soo dhex mariyo, intaasoo ah inaynu iftiiminno wax isdhaafsigeenna suuqeenna amba mucaamalaadkeenna guud, hadday wax iibsi tahay iyo hadday kala kiraysi tahay iyo hadday maaragtay mucaamalaad kaloo fara badan tahay. Marka hal qodob oo ka mid ah mid keliya ayaynu ku ekaan doonaa caawa. Kaas baynu insha Allahu tacaala in yar ka iftiimin intii markaa aan ka karo. Walaalayaal, shareecada Islaamku waxay aad iyo aad xoogga u saartay si qofku mucaamalaadkiisa maaliga ah wixii soo gelaya iyo wuxuu qaadanaya ay xaqiiqada sacaadada adduunyada iyo aakhiraba ay u toosnaadaan. Qodobka aynu insha Allahu tacaala taaban doonaana wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano deebaajiga. Marka gurigii la kala kiraysto ee gurigii qofkii doonaya uu ku ganacsado, waxaa la kala qaataa lacag loo yaqaano deebaaji, lacag qofka laga qadimo oo dabeedna qofkii guriga lahaa amba meesha maaragtay lagu ganacsanayo gacanta ku hayay uu isagu markaa qaado, qofkii laga kirinayna laga qaado. Waa lacag Soomaalidu maaragtay aad baynu garanaynaa, magacaasna macruuf bay ku tahay. Alijaara ayaa waxaa yidhaha ta'miinu lijaara. Laba qodob oo qura waxaynu ka eegi doonaa bal salafkii markay suuqa joogaan iyo say ahaayeen. Abudardaa radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyihi, waxaan ahaa nin ganacsado ah intii markaa islaamka ka horreysay. Markii markaa uu islaamkii yimi, markii islaamkiina soo gaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, waxaan isu geeyey buu yidhi, waxaan isu geeyey buu yidhi, waa Abudardaa, waxaan isu geeyey buu yidhi ganacsigii iyo dee cibaadadii, oo sida qofka muslimkaa ee ganacsataan laga doonaayo labadaasaan isu geeyey buu yidhi. Falam yajtamicaa, waa kulmi weyne, aad bay igu cuslaadeen. Fataraktu tijaara, tijaaradii horta farahan ka qaaday buu yidhi. Dabeedna waxaan ku dhagoon ku laasimay cibaadadaydii. Bimacnaa markay labadii istadaafucaan waan riixado, waxaan isiri buu yidhi, wallahi iyo kaa siibanine xaggan aan u durkay buu yidhi. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu isna wuxuu ku odhan jiray litujaar markuu la hadlayo ragga ganacsadaha, ijcaluu awala nahaarikum liaakhiratikum, gelinkiina hore aakhira siiya, wixii ka dambeeyana adduunyadiina siiya. U kala saas uu kala qaybi jiray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku ammaanay rag ganacsato ah oo suuqa jooga oo cibaadada Ilaahay iyo wixii laga doonayey aanay ganacsigooda iyo hawshaa ay kala dhaafsanayaan aanay ka mashquulin. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waana sida qofka muslimkaa laga doonayo markuu ganacsanaayo suuqiisa joogo inuu mar kasta uu diiradda ku hayo Waxa soo gelaya iyo waxa uu qaadanaya iyo maaragtay waxa soo maraya iyo indhihiisa iyo sida loo kala macaashiyo, mar walba inuu ogaado inay meeshani maalmo yaroo meel lagu dagmi karo, lianna waa xero aad u dhib badan, waana dee hoyga shaydaanka oo macaash badanina waa yaallaa, wax badanina waa imanaya. Haa, daah iska fadhiya, iska fadhi, insha Allah ma iska daysaan, iska fadhiya. Waayahay, haddaan markaa mawduucaa ku soo dhowaano oo markaa inoo noqon doono insha Allahu tacaala qodobkii koobaad ee caawa, ijaaratu ta'miin waa deposit, waa lacagahan la deposit gareeyo, amba dee sharikaadku ha deposit gareeyaan, ambaba matalan qofkii ganacsadaha uu yidhaahdo war lacagtaha lagu hayo. Waana lacag markaa uu qofku bixinayo, qofkii wax kiraysanayey, kii kirinayna uu ka qaadayo. Ma bannaantay haddaba sideedaba in qofki inuu shardiyo guriga lahaa, inuu yidhaahdo qofkii maaragtay kiraysanaya uu ku yidhaahdo mablaq xoogay ii dhiib, amba lacagaan kaa hayo, amba dee rahana lacagtaasoo amba rahan noqonto si rahantoo kale ah inta loo hayo, dabeedna aan kuu soo celiyo markaad meesha ka baxdo, markaad meesha ka baxdo, si markaa dee ay ammaano ahaan u ahaato, oo markaad marnaba meesha ka baxdo ee guriga ka baxdo ee laga yaabo inuu layr ku jiro, inay bila lagugu leeyey, in ay dhaawacyo gurigii gaadheen oo wax maaragtay aad jajabeen, waxaa loogu daboolo, si waxaa loogu daboolo lacagta aan kaa hayo inuu yidhaahdaa ma bannaan tahay? Waxay leeyahay fuqahadu marka hore haa, inuu ku yidhaahdaa waxba dhib kuma jirta inuu yidhaahdo inta waxa aan kaa hayo. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, hal xadiis baan markaa ku wareegi doona insha Allahu tacala qodobkeenani, nataa'iju hada almablaq amba resultiga iyo natiijada ka dhalanaysa waxa ka soo go'aya marka lacagta la qaado, see la odhanaya? Laba suuro ayuunbay noqonaysaa bay yidhahdeen, laba qaab. Marka lacagtii laga qofkii kiraysta ahaa ee guriga ku ganacsanayay marka laga qaado xisaabtaa, laba qaabun bay noqonaysaa, qaab saddexaad ma jirto. Labadaa qaab, qaabka koobaad waa in uu ninkii guriga lahaa uu lacagtii yidhaahdo waxaan kuu xisaabinayaa kiradaada, inta biloodeed ku jiraysa kiradii baan kuu xisaabinayaayo, bil walba intaa aad ayuumaan kaa goosanaya, yacni bimacnaa bil walba automatic khasmi baa ha go'do, tadriijiyan bay markaa u go'aysaayoo ilaa bisha nihaayadeedii la gaadho, iyadoo dee shuruuddiina loo eegaayo. Ilaa shuruudda marka kirada aynu doonan laga warramaa shuruuday leedahay, dee waa inuu waxani maaragtay muddo go-an yahay. Innaga laakiin inta badan waa la iska galaa unoo waa iska jeedaa unoo marka dambe dee isqabsun baa ka dambeeya. Dhibta badanna waxa weeyaan heshiisyadii shareecada la dabaqahayn oo dadku dee iska islaam weligood ma soo ahaayeen, wixii laga yaabo caqadkan amba heshiiskan uu ku ansaxayey ayaa laga yaabaa khalal badan inuu ku jiro. Markaa ninkuu iska gelaya, mid kale kasii baxaya, mid kale soo gelaya, deedna saas bay ku soconaysa. Laakiin shuruuday leedahay marka la keenayo isaga insha Allahu tacaala mar baynu iyadoo kooban sheegi doono. Dabeedna inaad markaa lacagtii ay bil walba inuu go'do oo ay sidaa ku dhammaato lacagtii, taas waxay leeyihin laa xaraja fiihi wa huwa min baabi tacjiili aljuz'i min alujra. Taas waxa weeyaan waa kiradii ood qadintay, kiradii oo aad qadintayoo bil walba waxa kuu bislaanaya uun bishaas markay dhammaato ayuunbay kuu bislaanaysa. Deedna intaas bishaas markay bislaataa baad leedahay. Haddii laakiin iyadoo bishiiba iyadoo aana kuu bislaan aad wixiiba afka ku dhufato oo dee berri ninkii wax gaadhaan, dee taa lafteeda wax wax kugu soo noqdaan. Marka waxay leeyihiin fuqahadu ha kuu bislaatay, marka adigu waxaad leedahay kolba inta kuu bislaatay ayaad leedahay, yacni waad taxadartaa ilaa waxbaa ku dhici kara. Ninkan hadduu berri hawshii dhammaato ilaa wax ku yimaadaanba oo meeradiiba kacdo, dee lacagtiisi maad haysanaysaa muddadii aad gasheen, dee waxbay ka soo noqon karaan.
Inkastay dee beled inkastay laasim tahay oo qofna aanu ka bixi karin kirada, oo dee cuquudu waxna waa laazim, waxna waa dhinacna waa ka dhinacna waa laga bixi karaa, dhinaca lagama bixi karo, waxna labada dhinac dhinacna kama bixi karo. Marka kiradu dee waa waxyaabaha laasim darafeyn bay yidhahdaan, labada dhinac dhinacna kama bixi kara, laakiin dee waa in ogeysiis yimaada. Marka ta noocaas oo kale ah yajuuz, waa bannaan yihi in kiradaadii ay sidaa ku dhammaato, sidaa lagaaga gooyo. Suurada labaad amba qaybta labaad ee iyaduna ay yeelan kartaa waxa weeyaan in uu ku yidhaahdo kiradaadiina waad ka bixinaysaa, lacagtanna waan haynayaa, markaad meesha ka baxday hawshaasi noo kala dhammaato amba kiradaas aad ka maaranto, guriga aad ka maaranto, ayuunbaan kuu soo celinaya. Taa weeyaan markaa ta ishkaalku khatarta ah ee innaguna laga yaabo ummadduna inay wax badan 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 iyo dhib badan ay ka jirta waa kaa. Haada almaal amba xoolahaasi waa amaana, falaa yaxilu lahu an yastakhdimahu fii maslaxati nafsihi. Uma bannaano markaa qofkaasi maalkaa inuu isticmaalo. Hadda u fiirso, wa an laa yatasarafa fiihi, fain istacmalahu almaaliku kaana qardan walaa yajuuzu aljamcu bayna alqardi waalijaara. Haddii markaa uu ku tasarufo oo uu iska isticmaalo, waxay noqonaysaa amaah, mana bannaana in la kulmiyo amaah iyo kiro in la kulmiyo ma bannaana sideedaba. Xadiiska inoo soo socdaana inoo sheegi doona. Abu Hurayra xadiiska markaa waxaa warinaya Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo keyrkiiba waa soo saaray. Camr bn Shucayb can abihi can jaddi ayaa markaa warinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yaxilu salafun wa baycun, ma bannaana in la kulmiyo amaah iyo iib. Ilan kiradu waa baycu lilmanaafic, manaaficdii baad ayay xagganay iib ka tahay, wixii la kala karaysanaya manficii baa la kala qaadanaya. Marka xagganay bayc ka tahay, marka amaah iyo bayc in la kulmiya oo hal meel layskugu keenaa ma bannaana. Wuxuu leeyahay markaa jumhuur lfuqahaa waxay leeyihiin markaa ma bannaana in la shardiyo, yani jamiica alfuqahaa waxay leeyihin waa xaaraan ishtiraadu salafi fi jamiici cuquudi almucaawada, cuquudan iyo waxa wax la isdhaafsadana kala qaato oo dhan in amaah la sardiyaa ma bannaana. Oo bimacnaa aad tidhaahdo, qaacidaduna waxay ahayd kullu qardin jara nafcan fa huwa riban, ribaad markaa ku dhacaysa. Oo markaa qofka inaad tidhaahdo kaa kirayn maayo ilaa aad amaah, ilaa aad lacagii amaahayso. Ilan marka nafsa shay aynu ku isticmaalnaa waxa weeyaan deebaaji baa la doonaya unbaa la leeyahay, deebaaji baa la doonaya. Deebaajigu waa maxay? Waxaa leeyahay gurigan geli maysid oo kaa kirayn maayo ilaa aad lacag siiso, ilaa aad lacagta yaa leh, lacagtu ma balaash baa? Lacagta dee ninka ganacsanaya guriga ku jira baa leh. Marka waxay ka dhigan tahay bay yidhahdeen laa uajiruka xataa tuqridanii, yacni kaa kirayn maayo ilaad i amaahiso. Amaahdina maxay kuu keentay? Waadigan ku muraadsaday. Marka amaah kasta oo soo jiida nafcina waa maxay? Waa ribo. Xadiiska markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markaad eegto, fuqahadu waxay leeyihiin maalkaasi waa maalul amaana, gacantaaduu ku jiraya haddaad ka qaato. Walidaalik baad arkaysaa imaka matalan waddannada qaar qaanuuniyan laa'ixatu waxaa ku qoran ninka kiraystaahi kama qadimi karo wax bil ka badan amba 2 bilood. Tusaale ahaan gurigu wuxuu ku kiraystay $200, $400 waa lagu ogoliyey, amba $200 waa lagu ogoliyey. Si anna waxaa leeyahay dee wixii baa wax yarahoo muddada markuu tusaale ahaan markay 2 bilood marayso dee xaalku wuu kala caddaanaya inaanu qofkani kirada bixin karin iyo de inay ku go'an tahay, dee waa la kala ogaanaya. Laakiin 20,000 un keen Amba 15,000 keen, amba 30,000 keen oo ha laga xabiso qofkan lacagtan, anna aan ku muraadsado. Anigu meel ay ku taalla iyo cid u fatwootay dee culamaaulbeled way joogaane ma ogi. Wa saaxibu alcaqaar matalan, dee ninkii guriga lahaa waa sidaasoo wuxuu leeyahay dee isii waxaan maxaa la ydhahaa amaahi aan guriga kaa kireeye. Haddaba waxa ku soo arooraya bay leeyihiin haddii matalan la yahdo waxan waa rahan, iyada lafteeda dee tasaa'ulaad baa ku soo arooraya oo dee rahanta lafteeda, rahantu haddii shayga la rahmo oo cudhaadh baa Soomaaliga la ydhaha, haddii cudhaadhaa la haysto oo ilaa aad waxaa ii keento waxaanaan kaa haynaya haddii la leeyahay, shardi waxa ah an yakuuna daynu haabitan, waa qofkan waa inaad dayn ku leedahay. Dee adigana dayn ba iguma lihidi, gurigan imikaad iga kiraysa, dayn baad igu leedahay, waxba iguma lihidi. Waxaad leedahay daynka ku fuuli doona iyo biyaha aad la tegi doonto iyo layrka ku raaci doona iyo muraayadda aad jabin doonto, waxaa mustaqbalkee soo socdaa baan u haysanaya. Dee taasna rahan lama idha. Sidoo kale rahanka lama ogola in la isticmaalo wixii aan ka ahayn wixii mu'na u baahan. Mu'nadu waa maxay? Kharash. Tusaale ahaan dee sida fuqahadii hore ay sheegi jireen, dee neef ariga amba neef geela, wax adigu u baahan in la nafaqeeyo oo wax la siinayo, yurkabu had iyo jeer waxaa lagu isticmaali kara, lagu adeegsan kara. Tusaale ahaan neefka baad daajinaysaa, beer baad siinaysaa, caws baad siinaysaa, biyaad siinaysaa, caanihiisi waad isticmaali karaysaa. Laakiin waxay leeyihin wixii aan u baahnayn mu'ana dee kharash gelahayn sida guryaha iyo waxyaaba noocaas oo kalea, rahanteeda lama isticmaali karo. Taana lafteeda waa la mid. Haddaba waxyaabahay lagu soo aroorayay markaas ninkii guriga lahaa ee qofkan guriga ka kareeyey ee lacagta ka qaaday, waxyaabaha kale ku soo arooraya waxaa ka mid ah ninkan guriga aad ka karaysay hadduu guriga wax yeelo miyaa lagu leeyahy? Ila inaga waxa lamida waxoogay qardajeexun baa inagu jira. Asalba waxaad ogaataa gacanta gacmaha bini aadamku waa laba un, gacan saddexaad ma jirtaba, gacan saddexaad oo shareecadu taqaana ma jirto. Waxaa la yidhahdaa gacantani iyadu damaan iyo yadul amaana. Gacanina waa gacan ammaano oo waxa ay qaado lagamama magdhababa, lagumaba leh, ilaa fii xaalati taxaddi mooyaane. Tacaddi inuu dee ku xadgudbo oo tusaale ahaan dee wixii loo dhiibtay uu wixii lagu ogaa uu si khaldan u isticmaalay, amba meelaan meesha ahayn uu dhigay. Nin baad alaab u dhiibatay ammaano, waxaad tidhiisii hay, dahab baad u dhiibatay, meelahan uu iska dhigay, dee wuu dayacay. Laakiin haddii si alla loo qaato amba la waayo amba la xado amba lagu qaatay, dee laguma laha. Oo de waayo gacantana gacan ammaano ah, gacantana u dhibtaa gacan ammaano ah, gacanna si allah si ay ku soo galaanba waa laga magdhabaa uun, oo iyadu damaan baa laydhaha, yadul amaana iyo yadu damaan. Horta waa inaad labadaa kala fahanto. Waa gacan ammaano wixii loo dhiibto looma raaco, wax kale oo de ku dhaco uu si khaldan u isticmaalo mooyaane. Nin baa shaqaalo oo kuu shaqeeyo oo meesha kaaga shaqeeya, wixii ku dayacmo dee laguma laha, wuxuu si khaldan uu dayaco mooyaane. Hadduu ninkuba shaqaale yihi dee gacantiisu waa gacan ammaano, waayo waxanba waad u dhiibatay dee. Gacanna waa gacan damaanoo waa dee gacanta wax dhacday amba wax qaadatay amba tuuga ah amba maaragtay si sharci darro ah waxaan qaadatay. Marka iyada mar kasta si kasta waa laga magdhabaawo, si kasta ay gacanteeda wax kusoo galaan waa la magdhabaayo. Weliba waxaa loogu dhuftaa qiimaha ugu sarreeya ee markaa marta matan xoogay oo kale oo u dhacay oo kale, wakti neefkaasi maalinta ugu qaalisanaba loo xisaabiyo. Marka labada gamcood waa gacan ammaano iyo gacan damaan, waa gacan wax laga magdhabo iyo gacan aan waxba laga magdhabin ilaa inay dee si khaldan oo maarata uu xadgudbo oo halkii loogu talagalay dhaafo mooyaane. Marka ninkan guriga ku jiraa dee waa yadul amaana, waxba laguma leh. Guriga wix uu ka bedelay ee aan la matalan hadduu albaab furo amba meel kale wax ka sameeyo amba matalan daaqado meelo gaara wax ka sameeyo, dee wuxuu u sheegayaa ninkii guriga lahaa, mar dhowna wuu ugu celinaya. Laakiin hadduu albaab jabo iyo haddii waxaan hadduu sibir jabo iyo hadday daaqad jabto iyo hadduu marmar jabo iyo waxan dadka Soomaalida nafta u keenay maarta dee laguma laha.
Leanna waxay dhahdeen waa isticmaal ma'duunan, ma'duun ahaan baa loo ogoliyay ma inuu sidan isticmaalo. Mar haddii lagu ogolyeyna waxba laguma la dee, wax alle wax lagu leeyey ma jirto. Laakiin Soomaali yaa warraba, Soomaali yaa warraba. Kitaaba ladadtay waa yahay. Marka alayaadi ama alaydiya gacmihii waa labadaasu, waa gacan damaan oo wax laga magdhabo iyo gacan aan waxba lagama dhabin. Ninkan guriga ku jira waxba lagumaba leh, wixii ku jaba ee ku yimaada marna u eego, waxna wuu bixin doonaado, waa sax, waa lagu yeelan doonaa oo mitala waa meela aan loo baahnayn inuu iska isticmaalo. Waxna waa waxaan lagu yeelan doonin, laakiin wax imaka la malawaalayo maaha. Waa yahay. Ishkaalka u dambeeyaan doonaya inaynu ku khatino, waayo waxaan doonayaa waxa maaragtay haddii aan waxaan la bedelin oo dee muxaadaraadka iyo waxaan aan maaragtay wax laga yara bedelin muddo yar haddaan la wadin amba mu yar amba wax yar. Imanka tusaale ahaan nimanka la yidhaha TikTok oo kale maxay malaayiinka u gaadheen? Waxa weeye waxay qaadayaan waa daqaa'iq, kelmatayn baad dhegeysanaysa waa dhaafaysaa, laakiin saacaddu soconaysa laga daa. Marka waxaan doonaya inaan yarayno. Ishkaalka u dambeyn doonaya kusoo aroori waxa weeyaan ee kusoo aroori iyagana khatar ah. Ninkii lacagtii waad ka qaaday, waxaad tidhi guri baad ku dhistay, alaab baad ku soo iibsatay, alaab baad gelisay 15 20,000 baan kaa qaadayoo alaab baa lagu dirtay jeeno, waa soo waarido, halkan aan kaga macaashay, waad ka macaashtay. Guri baa qabyo kuwa, waxaad tidhi iyo guri baa igu qabyaahe, kii guriga kaaga jiray keen 5,000, 10,000 keen, 20,000 keen, waa adigan ka qaaday. Ama waxaad tidhi gurigan kaama kiraynayo haddaanad lacagtaa bixin. Amba waxaad tidhi amba waxaad tihi amba gurigaa ka bax. Amba waxaad tidhi matalan ninkii baa inagu soo direen, shaydaankii baa inagu soo diray. Waxaad tidhi guriga ka bax amba lacagtaa bix, waa iyadii hadda la soco. Ninkii amaah baad ku kaliftay, waxaad tidhi amba guriga ii dhaaf, amba in cirkiga dhulka lacagtaa meelu ka keeno, guri bay ku qabiyaan, guriga qabyadaa yaale adaa la diray. Bal waa yahay alaabtan aad ka gurigan alaabtan aad soo iibisay, alaabtan aad soo iibisay ead ka macaashtay iyo gurigan aad dhistay yaa leh, yaa leh? Leanna waxaan ina kharibaya, ina ololinaya, ina gubaya wax kale ma hadde. Waxaan ganacsigeenu la biyo dhigi leeyahay wax kale ma hadde. Caqabaadkan ina haysta ee ganacsigeenu la kori lahayo wax kale maaha. Waxa weeye qofkii baan koriba karayn, qofkii waxaanu ka koriba karayn karo, waxaanu ka koriba karayn macaashkiisa aanu hore ula soconahayn, deebaaji iyo lacagaan la garanayn meel lagu wado. Haadihi almucaamalaat amba haadihi almucaamala amba qaabkan isdhaafsigan amba habkan noocan oo kale ah shareecadu ma ogola. Maalkan qofka waxaad ka qaadaysaa waa inuu wax macquula yahay haddii aad wax ka baqanayso. Waxaasna waa inaanu untouchable yahay, waa inaan laba taabtaan yahay. Su-aal baad keeni doontaa baan filaya markaad dhegaysato muxaadaradan. Su-aal baad keenay, waxaad odhan doontaa ninka guriga aan ka keliyey lacagta wii ogolya inaan isticmaalo. Dee hala soo helo, hala soo helo, waa kaga dhiijin. Ninna ma ogola 15,000 iyo 20,000 in laga xabiso oo uu ku adeegsan lahaa oo uu wax ku keeni lahaa inuu gurigan ugu jiray meel ku deldellaadaan, qofna ma ogolaadeen. Laakiin waad ku sandullaysay adigoo keena mooye kaa keenan maayo baa tidhi. Markaasaa adigu idan adigu aad iskugu dhufatay weeyaan. Haddaanay sa ahayn dee waxaa la weydiiyey dadka ku jira ganacsatadaha ee guryaha ku jira, ha la waraysto inay ogol yihiin iyan kale arrintaa. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa intaasi inaynu ku iftiimi karnay amba aynu ku fahmi karnay Qofka gurigiisa waxa uu leeyahay waxa uu qofkaa kaga kareeyey, laakiin uu deposit ka qaado oo uu deebaaji ka hayaa, lacagtaa isagu ma laha. Lacagtaa qofkaasaa leh, kuma tasarufi karo, ma adeegsan karo, wax kuma dhisi karo, alaab sooma siisan karo, deyn iskagama bixin karo, sina ayi xaalin sina mama isticmaali karo. Waa kalaam alfuqahaa, saasay leeyihin dhammaan culimmadu, saasay leeyihin. Haddii aad tidhaahdo adigoo ay amaahiyo mooyaane kuma siinayo, guriga kaa kareen maayana, waa amaah nafci kuu keentay, taasina waa baabu riba oo ribaad ku dhacday markaana. Marka walaalayaal, Ilahi subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, shareecadeenna aan raacno, qaabka aan guryaha u kala karaysanayno iyo qaabka aynu ganacsanayno iyo habkeenna oo dhan aan shareecada ku ilaalinno. Markaasuu ganacsigeennuna koraya, mucaamalaadkeennuna saafi noqonaya, qofkuna laga yaabo wixiisa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo. Kiradana waxaa lagugu gireeyey, lagaga kireeyey, hadday markaa adigoo suuqa eegaya inayn markaa aynu ku dadaallo, taasaynu walaalayaal ku badbaadaynaa. Anigu intaasi waa inta aan ka soo qoray fuqahada iyo hadalkoodii ay ka yidhahdeen masalada. Masaladani waa masaa'ilka mucaasirka ah ee imaka inta badan ku badan suuqyada, meelo badanna way ka jirtaa, innagoo qura maaha, waddanno badan bay ka jirtaa in la yidhaahdo qofku qof kasta oo meel kaa kiraysanaya inaan bahadh la weydiiyo, amba deebaaji kale la weydiiyo, amba adigu lacag kale noocaasa la weydiiyaa. Inta badan waa badan tahay. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqanno. Wax walibana waxay ku jiraan wanaaggeedu inay ku hagaagayaan inaynu ku ilaalinno, nutabiq fi shariicati islaamiya, shareecadeenna Ilaahayna siiyey wax walba shaynaba aan ka tegin inaynu ku ilaalinno, taasaynu ku badbaadaynaa. Jacalanii Allahu wa iyaakum aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa maaragtay dhegaysta hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka Ilaahay, dabeetana uu raadeeyo oo dabeetana ku uu anfaco oo dhegaysta oo maaragtay aan u dhegoolaynin ee noqdo kuwa maaragtay u dhega nugul. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii aan ku khaldamayna hayga dhaafo, idinkana maaragtay ha ka dhigo cid kasta oo uu gaadho codkaygaasi iyo inta maaragtay fadhidaba in Ilaahay ku anfaco. Wixii maaragtay aan dee khaldayna waa min ashaytaan iyo naftayda, wixii aan saxayna waa min Allah subxaana wa tacaala. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu alayh wasalam. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiina Allah ha dhaafo, intaa dhimatay Allah u naxariisto, khaatimada Ilahay khayr ha inagu khatimo. Kuwii maaragtay diinta Ilaahay ku dhaqma ee isku maaragtay xukuma ee mucaamalaadkooda iyo isdhaafsigooda ku ilaaliya Ilahay hanaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.